Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay hoolka quruxda badan iyo dadka fadhiyo oo quruxda badan leh. Waxaan maanta soo dhawaynaynaa Khadiijo Cosoble Cali oo ah marwe qaali ah, ahna safiiradda Benelux, wadamada laysku dhaho. Khadiijo Cosoble Cali, markaan taariikhdeeda ani khaasatan intaan ka ogahay aan ka sheekeeyo, horta annaga dumar haddaana caawo bandarkaanahay because farxadaan joognaa. Dumarku caawo waxay haystaan safiiro dumara. Ragga wax badan bayna buuseen, laakiin caawo waa caawadeeni, caawo caawadiini maaha. Khadiijo Cosoble Cali waa qofta markii ay dhibka ka jira Xamar ee barabaleenka ka jiray ee abaaraha iyo dagaalada laga soo baxay, abaabushay in ay samayso hay-adda Adrasaacid qaybta dharkariska oy dumarka ugu helisay. Khadiijo waa qof qaaliya, qof ciyaara maaha. Aniga khaasatan waan jeclahay, dadkana haweenkan inay la jeclaadaan waayo, because annagay noo danay jirta mar kastaba. Maantana waxaan rajaynaynaa inay dumarka dareemi doonto, inay safaaradda nagu soo dhaweyn doonto, inay safaaradda dadka kaalinta koowaad qaata aan naqan doonno haddaan nahay dumarka. Waxaan leeyahay waa haweenka Soomaali hadaladoodii hurdayoonka toos, waa heshiis haatan dabadeede. Waa haweenka Soomaaliyeed hadaladoodii hurdayoonka toos, waa heshiis haatan dabadeed. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kula dardaarmayaa safiiradda Benelux ee dalka inna haysta dhib badan haddaan nahay dumarka ku nool amba shacabka ku nool, rag iyo dumarba, naga haysta cilladaha ugu badan safaaradda. Waxaan jecelnahay mar walba inay noqoto gogasha aan leenahay oo aan soo istaagnaba si toosa naloo qaabilo, maadaama ay timid qof dareenka shacabka ka turjubaani karto oo ah hooyo shalay tareenka shacabka ka turjubaantay markii abaaraha iyo dhib ka jiray. Soo sax ma aha? Soo sax maaha? Ma hadashaan saa waaye. Waa kaasaa Khadiijo. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow. Waxaan ku leenahay mudane safiir, annaga dumarka haddaanahay inaadna dareemi doontaan rajaynayaa, maadaama aad tahay hooyada abaabusha Adrasaacid qaybta kariska, oon ogahay dumar badan inay gacan kusoo moodeen, abaaraha kaga baxeen, ilmana ka biisheen, ilaa up to now ay ku shaqaystaan. Marka Khadiijo Cosoble waa qof qaali ah. Aniguna waxaan ahay qofka keliya ee barqaatiga jooga ah. Shalay markay gacanta siinaysay, maantana siinaysa ambasadoorka Benelux ee dalka laysku wadamada laysku yidhaha Benelux, khaasatan waddankeena Belgium. Annaga reer Belgium haddaan nahay, caawa waxaan nahay farxad guurayso, waayo haweenka Belgium waxay heleen naag dareemi karto oo dumar ah oo dumar leh, safiiradeena qaaliga ah. Waxaan leenahay noolow. Hooyadu waa tiir, iyadana waa hooyo, wayna dareemaysaa. Raggana waxaan leeyahay ayagana dareen, waa wiilasheeni, waa dhashaan dhalnay, waa kuwiina guursaday, waa kuwana wax naga dhalay, iyagana inta way isku yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan halkaa uga hambalyaynaya, waxaan halkaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed oo noo soo magacaabay safiirad haween ah. Aad aan u faraxsanahay. Mudane Xasan Sheekh, dal xureeye, wallaahi dal xureeye, waana dareenta. Aadan kuugu mahad celinayaa iyo safiirkiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum.